Ilmeynaye Afmadoobey xaggeeda day kuma arkeen.
Lugaylkii haweenka la aamuse amba waa jacayl balooyaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasto dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni aalaabaa nooga barateen ee suugaanta iyo sooyaalka taariikheeda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo toddobaadkan aanu ku booqanay ururka hidaha iyo dhaqanka Habara oo ka mid a ururada ka haasaasan gobolkani Togdheer, kuna howla soo celinta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaananu goobtani kula kulanay oo xafiiskooda si mug iyo miisaan la iigu soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka Habara, Faadime Cabdi Axmed, iyo madaxa farsamada ururka hidaha iyo dhaqanka Habara, Jinow Colaada Faarax. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa nooga barateen inaanu kusoo qaadano waxyaabo fara badan oo ka turjumaya hidaheena iyo dhaqanka. Hase ahaatee, toddobaadka waxaynu diiradda ku saari doonaa waa guurkii hore siduu ahaan jiray, guurku siduu ahaan jiray waqtigii hore iyo siduu isu bedelay waqtigana, dhaqankeenuna siduu isu bedelay, taas oo ka turjumaysa. Waxaanan su-aalo la xidhiidho arrintaasi ka xog wareysanay guddoomiyaha iyo madaxa farsamada ururka hidaha iyo dhaqanka Habara. Kusoo dhawow guddoomiye Faadumo, maadaama aad ka mid tahay ururka hidaha iyo dhaqanka Habara ee ku howla soo celinta hidaha iyo dhaqanka. Ugu horeynta, intaynaan barnaamijkeenan gudagelin iyo salka wuxuu ku hayo, waxaad xoogaa iga warantaa maxay talay ururka hidaha iyo dhaqanka taariikhdiisii oo kooban, sideed u aasaasteen, waxyaabihii ku dhaliyey inaa aasaastaan iyo weliba intii u aasaasnaa.
Bismillaah, waxaan salaamayaa jamhuuriyaddeena Somaliland, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, ciidamada qalabka sida, ciidamada Somaliland intay la eg tahay gudo iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markaan ka gudbo, ururkan farsamadiisa iyo afaarisa waxaanu u soo celinay oo u aasaasanay. Horta aasaaskiisu wuxuu ahaa 2005-tii bishii toddobaad 17-keedi baan malaynaya, hadeer taariikhda aada mahayo saan malaynaya. Waxaanu u aasaasnay inay markaanu aragnay hidaheennii iyo dhaqankeennii iyo caadadeennii oo sii baxay oo sii dhammaanaya oo isbedelaya, oo ciyaalkii, maxaan dhahday, aan haabkaba lagu hayn, tiifiyo iyo cayaaro iyo waxbaa la daawanaya. Haddaad macalinka weydiiso macalinka magaciisa ama masaajidka iimaankiisa weydiiso, ardaydu ma sheegi karto, laakiin cayaaraha dibadda iyo Yurubka waxay midhmidh bay u hayaan.
Iyo heesaha iyo filimaanta.
iyo heesaha iyo waxaa Haa, heer midhmidh bay u hayaan, ilaa miskiyaanka la daawado midhmidh bay u hayaan. Haddaad tidhaahdo waxaas maxay ahayna, ma sheegi karaan.
Ma garan karaan.
Ma garan karaan. Dhiisha haddaan idhaahdo waxaas waa maxay, dhiil iyo hadhuub iyo doobi ma kala garan karaan. Sidaa daraaddeed ayaanu u asaasnay. Aasaaskiisa waqtigaas u ahaa markaanu asaasnay. Calaayi kulli xaal, waanu ku hawlanahay ilaa aanu dhaqankeenii, maxaan dhahday, kusoo celino ilaa gobollada, ilaa, maxaan dhahday, bulshada, ilaa muxuu ahaa, ilaa aanu bulshada aanu kusoo celino. Waanu ku hawlanahay, waanu u taaganahay, kana daali mayno.
Waa tahay, fikradda yaa lahaa ururkan in aa aasaastaan?
Fikradan ururka inaanu asaasno waxaa lahaa nin qaali ah oo, maxaan dhahday, hadeer naga xanuunsanaya, maxaan dhahday, in badan in labada iyada tan iyo hadeer, maxaan dhahday, walaalo baqan oo aada qaali u helo, maxaan dhahday, way ku jireen.
Waan gartaa. Inteyn leeg bayd ku qaadatay aasaaska ururkan ina aasaastaan?
Ilaa iyo waqtigan hadeer aanu joogno waa wadnaa.
Weli waa ku
Weli waa wadnaa, hawshiisii waanu ku guda jirnaa.
Weli waxba idinkama dhawo malaafaa noola fara kama
Faanoole fari kama qodna. Waxyaalahan arkaysa, farsamada hadday tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday cayaaro tahay, faanoole fari kama qodna.
Waan gartaa. Haddaynu halkaa kaga soo gudubno taariikhda ururka iyo maxay toolay siduu isu bedelay, bal aanu yaro noqdo dhanka Jinow. Jinow, haddaynu intaa kaga soo gudubno taariikhdii aynoo dulmartay Faadumo, toddobaadkan sidaan horeba u sheegay waxaynu diiradda barnaamijkeena ku saaraynay guurka.
Siduu isu bedelay waqtigii hore, siduu ahaan jiray, sidee buu guurku waqtigii hore ahaan jiray, adigoo xoogaa warbixina iga siinay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo salaamaya meel kasta ay joogaan dowladda Somaliland, kuna soo koobaya Axmed Maxamed Silaanyo, waxaan kaa siinayaa haddaad wax iga weydiisay guurku berigii horena siduu u deganaa, haddeerna sida uu u fudud yahay. Haddaad wax iga weydiisay berigii hore, sida haddaad wax iga weydiisay guurka berigii hore, hablaha waa la iibin jiray. 50 halaad baa la siisan jiray, 20 halaad baa la siisan jiray, 40 halaad baa la siisan jiray. Walaalkeed, hooyadeed ayaa laga, aabaheed ayaa laga hibaysan jiray. Haddii laga hibaysto reerkoodii oo haddii lagankeeda leeyahay ku maqsuud ah oo inantoodii xoolo ka qaatay oo lagu faraxsan yahay ayaa laga guursan jiray.
Waan gartaa.
Marka ninka guursaday inanta waxay ku ahaan jirtay qaali bay ku ahaan jirtay. Hadal xunuma quuri jirin. Dumaashigeed qaali bay ku ahaan jirtay, sadohdeed qaali bay ku ahaan jirtay, waayo waa inan la iibsado, xoolo la siistay, reerkoodna qaali bay ku ahaan jirtay.
Adigu waxaad leedahay wuxuu ahaa deenantu adigu habluhu qaali bay ahaayeen.
Qaali bay ahaayeen. Iminkana waxaa fududeeyey, berigii horena wanaagga waxaa wadi jiray ragga, haddana fudaydkan waxaa keenay raggii ayaa waxay noqdeen khayral mas-uul.
Ma la odhan karaa dumarkuba dhinac bay kasoo gelayaan
Khayral mas-uulka waxaa keenay
oo qayb bay gabadhu ka tahay guriga?
Kama aha gabadhu, gabadhii hore oo kale weeye. Marnaba iyadu ma xumaan karto. Inantii yarad lagama bixiyo hadeer. Waxaa lagu guursadaa wax la yidhaahdo nasiib ayaa inanta lagu guursadaa. Inanku inanta waa nasiibiyaa, moobal buu kala hadlaa oo yidhaahdaa
Markaa tiknolojiyadana adigu wax qastay baad uga jeedaa.
Raggii horena hablaa weybsan jiray, ragga haddeer nasiib bay ku guursadaan. Wuu nasiibiyaa inanku inanta hadeer, mobilku ka garaacaa halkaa iyagoo aan sarag ba halkaa laga heshiiyaa. Hadhow qaraar bay noqotaa inantii. Inan xoolo laga bixiyey maaha, inan laysku hor fadhiistay maaha, inan laga heshiiyey maaha. Walaalkeeda qaraar ka tahay waan xoolo ka qaadan ayuu inantii oo dudaysaa oo la waa wax nasiib ku guursaday uu soo yaray, maaragtay, aanu waxba kala ceeseyn, hadal xumo kala ceeseyn, haddaba waxba kusoo gelin dee. Dabadeedna Oo cidla ka kaxaysay.
Ayaad leedahay oo cidlo ka kaxay.
Dabadeedna inantii oo ila walaalkeed geel kama siisan, xoolo kama siisan, walaalkeed oo inantii dee u qadhaadhahay ayay u imanaysaa, walaasheeda soo dudaysa. Dabeedna wuxuu leeyahay, maxuu iga siista, xaguu ka keenay inanta? Ay, waryuu iga maagin, waryuu iga caayi. Hadalkii inantii halkaasay Halkaasay ragga weeye.
Adigu halkaasuu sheekadu ka qasmaysa.
Markii horena raggaa miisaanka u yeelay, iminkana raggaa fudaydka u yeelay.
Dee Ma la odhan karaa dee dhaqanku siduu isu bedelay ay tiknolojiyadana wax waashay, wax qastayba waa la odhan karaa.
Haa, dhaqan Sidaa weeye.
Midda kale, waxaa tiri raggaa mas-uulka ah, dumarkuwa mas-uul bay ka noqon karaanoo dee gurigoo ay joogeen, ay ku noolaayeen, ay ubadkoodii iyo mas-uuliyaddii guriga hadday kasoo bixi waayaan, mas-uul bay ka noqon kartaa.
Haa, waxay ka noqon kartaa Waxay u soo gelaysaa inanta marka la gaashaamo ee haddii midka hooyadeed laga farxiyo, walaalkeed laga farxiyo, aabaheed laga farxiyo, adeerkeed laga farxiyo, dalkii laga farxiyo, waa inan culaysa.
Dhinac bay kasoo gelaysaa.
Inantii mar haddii culayskii laga qaaday, hooyada aan waxba laga qaadan, hadal xun oo qadhaadh la basiyo oo sodadii tiri ma xolay ku soo gashay, isu qurjicisay oo inanka dumaashigeed isu qurjiciyey oo ninkeedii isu qurjiciyey.
Waxaad leedahay adigu hablihii hore qaali ahaan jiray oo lacag baa laga bixin jiray, laakiin kuwan lacag lagama bixiyo.
Oo lagama bixiyo, nasiib baa lagu guursadaa hablaha deer.
Nasiib baa lagu Maxaa sababay baa la odhan karaa markaa in nasiib lagu guursado, dhaqankii saas oo dhan isu bedelo?
Nasiib baa lagu guursadaa.
Waqtigii hore guurkii uu ahaan jiray guur dee qaali oo raggu ay dee in badan baadigoobi jireen gabadha, marka dambe geel iyo maxay tahay, faras iyo qori iyo wax la raacin jiray. Maxaa isbedelay baad odhan
Waxaa isbedelay aan odhan karaa, inanka berigii hore xoolu dhaqi jiray, sodooda xoolo dhaqi jirtay, sodoga xoolo dhaqi jiray. Inankii sodohdii xoolama dhiqan, sodogiina xoolama dhiqan. Inankii wuxuuba ku koray, hadduu doono kabahu baalashay baalash buu ku koray, hadduu doono xamaal buu ku koro, guryuhuba hadduu doono istambar istambar buu ku koray. Xoolaa uu bixiyo oo maaya inantii ka bixiyo. Madina waa haysaayo dee gurigii berigii hore dee geela uu siisan jiray, 100-ka halaad ka bixin jiray, dee maantana wuu taagan yahay. 100-kii halaad xoolooma dhaqan, wuu iska bixin lahaa ama dii berigii hore taagnaa, haddana waa taagan Maba uu dhaqin, hooyadiina uma dhaqin, aabihiina uma dhaqin.
Mabuu dhaqin.
Isaguna baalashii gidaar uu nuuradeeyo ayuu kusoo koray oo
Noloshiisa ma arag.
Noloshiisa ma Marka hablihii waxay hoos riday, sodohdiina xoolama dhaqin, soddonkiina xoolama dhaqin, inankiina xoolama dhaqin.
maxay tala geel iyo meel
Inanku berigii hore 100 halaad buu dhaqan jiray. Odaygu iyo hooyadiis iyo aabihiis la gaashaan qaadi jiray oo hadabadkii la dhaqi jiray xoolaha. Oo Halkaasaa markaa inankaa fiican geela soo doojinaya, abaar kastoo geela la baxsanaya, geela waraabinaya, odaygii iyo habartu halkaas inanka xoolaa u bixin jiray oo 100-kaa halaad inanka iyo 40 wixii uu yidhaahdo inantaa laga siiyo, halkaas uu quuri jiray.
Oo u raaci jiray.
Maanta ma hayaan, gidaarkaasuu nuuraday, kabuu baalashay inankii. Naag miyaa lagu hayn karaa kabaa la baalasheeyey?
Laguma hayn karo inan kaba la baalashay.
Marka waxaad leedahay kabu markuu soo baalasheeyo dee xoogaa afkiisa dhaafi maysa waad leedahay, dee gurigiiba gaari mayso.
Afkiisa waa dhaafi maysa, kabta yareed Gurigiiba gaari maysa halkaas.
Markaa nolosha halkaasay ka qasanaysa.
Halkaasay ka bidanta oo lamaanihii halkaasay isla laayihiin.
Oo waa qasmaya baad leedahay guurkoodiyo dee Cunto marka wax la cuno la waayo iyagaa isku dhaqaaqaya.
Waa qasmaya, haa, xoolihii waa qasmaya. Laba qaawan isma qaado oo halka laga yidhaahdaa iyadiyo gaajoonaysa markuu u yimaado waa la isloolaya. Masku soo ma loolo, isagoo geedkiisaa ku jira haddaad oogada kaga joogsato wuu ku loolaya, maaragtay? Iyadoo halkeeda gaajo la tubudho waanaa kab loo balashayaay oo gir loo rinjiyayaay aan maantaba qadayn, marka uu yimaado guriga soo gala ee uu qaniino, dee iyana waa qaniinaysa, waa loolaysa.
Deetana adigu waa la isqabsanaya, waa lagu kala tegay.
Halkaasay isku dhaafaysa.
Marka halkaasu guurkiina ku fududaaday baad leedahay, dee furniinna halkaas uu ka yimiyo.
Adhaxda ku jabaya marka 2 maalmood la isqaniino, labadii mas isloosho, waa laba mas.
Adhaxda
Markaa labadii mas markay isloolaan halkaasaa guurkii adhaxda kaga jabo oo furiinka baa yimi.
Waan garta.
Sodadii ka cadaadin.
Bal arrinta saasoo dhacday iyo dhaqanka saa intaasoo dhan isu bedelay iyo guurkan fududaaday iyo waqtigii hore guurku siduu qaali u ahaan jiray, habluuna qaali u ahaan jiray, imika siduu isu bedelay, sidee baa looga hortegi karaa? Maxaase maxay tale arrintaa lagu baajin karaa baad odhan kartaa?
Waxaa lagu baajin karaa xoolihii oo lasoo celiyo, la dhaqo, xoolihii oo lasoo dhaqo, lasoo celiyo, oo sodohduna geeli iyo sodogu geeli iyo arigii dhaqaan, inankii inantuna u raacaan oo ay la barbaariyaan oo la raacaan, oo hidiyo dhaqankii lasoo celiyo, oo xoolihii la dhaqo, oo gurigii hidaha iyo dhaqanka la sameeyo, ayuu guurku soo noqon karaa. Haddii aan xoolihii lasoo celin, guur soo noqonayaa ma jiro. Inuu si fududaado mooyaane soo noqon.
Marka waxaad leedahay xoolihii unba ku xidhan tahay.
Xoolihii unbaa soo celin kara guur.
Taasunbay ku xidhan tahay baad leedahay.
Haa, taasay ku xidhan tahay, xoolihii oo lasoo celiyo.
Dee xoolihii iminka lamaba hayo oo in dhaweydba xoola lama dhaqado, dadkii magaaladii iyo waxba iska soo galeenoo xoolaba lama dhaqdo oo dee
Nabi Nuuxba markuu doonta soo raacay ee labalabada isu saaray ee dhe xoolo ma wadan Nabi Nuux.
Marka waxaad leedahay dib ha loo raaco.
Dib ha loo raaco, lasoo celiyo.
Taariikhda dib ha loo raaco.
Taariikhda dib loo raaco, lasoo celiyo, haddii la doonayo guurku adkaado. Haddii kale guurku sidaa ayuu bilfuruud usii yaraanaya, usii fududaanaya, usii jilcaya.
Adigu waa Si markaa way isbedelaysaa nolosha. Waxaad leedahay marka dambe waxay noqonaysaa inaan cidiba isguursanba.
Oo maya, waa soo fududaanaya guurka, cidina dayn mayso.
Markaa dee dhibaato badan buu keenaya guurkan badan ee fududaaday iyo maxay tolay raggan khayr mas-uulka, dumarkiiba khayr mas-uul ay noqdeen, labaduba dee waa khayr mas-uul oo dee way isku qumbacanayaan, labaduba waa ka mas-uuli inay kala tagaan inuu reerkooda dumaba.
Haddaan xoolihii lasoo celino, xoolihii la dhaqan, oo hooyadii iyo aabadu xoolihii dhaqin, inankii inantuna la raacin oo la dhaqin, guur soo noqonayaa ma jiro. Inuu kasii fududaado mayo, intaana kasoo yaraan maayo hidiya dhaqankeenii haddaynaan soo celin.
Markaa sidee baa hidiya dhaqankii lagu soo celin karaa?
Waxaa lagu soo celin karaa Nabi Nuuxo markii uu doonta saaray, laba labada u saaray, xoolo ma wadan. Xoolo waxay wateen wan iyo orgi iyo ceesaan iyo sameen baa doonta la saaraa. Marka waxaa haddana lagu soo celin karaa xoolihii way joogaan oo shinida adduunka way ku dhaqantahay, ciddii raaci lahayd, dhaqi lahayd baan lahayn. Marka ilaahay waayeelka ay ka weelguntu ka tolmaa, ilaa ay waayeelku soo celiyaan, aabbaa iyo hooyadu soo celiyaan xoolihii oo dhaqaan.
Marka waxaad leedahay Dadkii waaweynaabaa loo baahan yahay inay dhaqankii dib ugu noqdaan.
Inay dhaqankii dib ugu noqdaan, dhalinyaradu waa iska soo noqonaysaa.
Say Dhalinyarada u toosiyaan.
Haa, oo markay xoolihii soo celiyaan ee wax dhaqaan, iyaguna waa soo noqonaysa.
Ma la odhan karaa tiknolojiyadan baa waxwaasho guurkii waxaanba fududaysay oo dee dhibaatadu halkaasay ka timi, dhaqankeedu intay dadku ka tagaan inay kaaba raaceen dadka dhaqankaa qalaalo?
Dee dhaqanka qalaaloodsa innagan kuba soconay. Gidaarba miyaynu baalashaysan jirin? Markii inanta 100-ka halaad laga bixin jiray, aqal baa loo dhisi jiray, garoonka cadlidaa bay degi jireen. Sababtan gidaarka loo nuuraday inankii rajiga qaatay ee kabtii baalashay makabaynu baalashaysan jirin ilaa baalashka la joojiyo oo guriga gidaarkiisa la nuuraday la joojiyo oo guriga la dhisayo la joojiyo.
Waxaad leedahay waxba ma hagaagay.
Waxba ma dhisanaya baan ku yiri, halkaasi ku koobiye.
Waan gartay, maadaamaad tahay madaxa farsamada ee ururka hidaha iyo dhaqanka Habqara, ururkiinuna uu yahay mid ku howlan soo celinta dhaqanka hidiya dhaqanka Soomaalida, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada?
Anigu
Maxaad se waayeelka u diri lahayd fariin adoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Waayeelka fariin waxaan u dirayaa inay xoolihii soo celiyaan, oo waxay caruurtii ayeeyada ahayd way jirtaa. Islaantu 100% bay ayeeyo tahay, inankeedii baa dhalay, inanteedii baa dhashay. Markay xoola yeelatay bankaa degto, caruurteedii waa u tegaysaa, dhaqankeedii waa usoo noqonaya. Ee guri u samaysay, aqal u samaysay, halkaa ay tusto kayeeyada ahayd baa u tegaya, ay kii ayeeyada ahayd oo guriga ugu tegay, xoolaha geel u bixiso, ari u bixiso, haddii u dhisto reer, wuu soo noqonaya. Anigu hadda dhalinyarada waxaan ku booriyaa farsamada waan baraa, hidiya dhaqankii waan u sameeya, cawsaskii baan baraa, wixii kale la tuliinkii hidiya dhaqankii noocuu yaaba waan baraa. Waxaana ku booriyaa, wacyigelin uga dhigaa siday xoolaheena aynugu noqon lahayn oo xooluhu soo celin lahayn, guurkuu hagaagi lahaa, Ha, ayaan ku hawlanayo.
Marka intee leeg baad wacyigelin
Cayaartii Soomaaligii laga tumi jiray ayaan baraa, oo ay hadda badankeeda habeenkii baraa, maalintii baraa, oo ay ka shaqeeyaan si aan maaragtay ugu taxalluujo tuulooyinka. Marba step baan u kaxaynaya. Hadda Burcaan ka iga furaya xafiisku, waan ka kaxaynaya, waxaan ka furayaa dabeeda meesha la yaada Garadaga iyo Ceelfuga iyo dhulkaa. Dhalinyarada markan cayaar gudkii berigii hore ay ciyaari jireen, markan galabtii u alooso ee jeexa uga alooso, aakhirku inantaa reer baadiyaha buu ku xidhmayaa, ee ariga ka timi ee reerka ka timi buu ku xidhmayaayo. Aakhirka wuxuu guursanayana wacan.
Halkaasay hagaagaysa.
Haa, halkaasay hagaagaysaa. Inaan halkaa dib ugu celiyo, maaragtay, miyigii hadba tuulo step ugu kaxeeyo oo halkaa ka wadaabaan ku hawlana.
Aad ku hawlan tahay.
Ayaan imika ku hawlana.
Marka weli maad gudagelin, laakiin qorshahay kuugu jirta?
Qorshahay igu jirtaa oo waan wadaa haddii Ilaahay idhaa.
Haddii Ilaahay
Wacyigelintii baan se ku jiraa iyo cayaarihii.
Wacyigelinta.
Waan cayaarsiiyaa, waan wacyigeliyaa.
Marka
In badan ayaa yeeshay haddeerba oo farsamadii samaysa cawsaska, xarkaha, oo aan doonayaa inay kuwaa waxbartay dee maaragtay tacliinta ku jira inay kuwa kalena soo kaxayaan, oo cayaartii haddeer way bartaan Soomaaligii. Sidaan u wadwado ayaan baa kusoo wada ridayaa markaa waan la
Aad baad umahadsantahay, maadaamaad farsamadii oo dhan dee soo celinaysay, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inay dhammaanba ay gaadho cid kasta oo aad fariintan u diraysay, cid kasta oo Soomaaliya inay fahmaan dhaqankooda ayaan rajeynaya, oo ay ogaadaan dhaqankooda qiimaha iyo qaayaha uu xambaarsana. Saasaan filaya insha Allah inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Ugu dambeyntii, Faadimo, maadaamaad adigu tahay guddoomiyihii ururka, maxay toolay kuna hawlan tahay dee soo celintiidii iyo dhaqanka, jina waxyaabo fara badan bay daaha ka qaada ay kaga dhawaajisay. Adigu maxay toolay, maxaad ku darsan lahayd intaas?
Horta waxaan ku darsanaya waayba koobtayba hadalkiiba, waa jira, waa koobtay. Hase yeeshee waxaan ku daraya, waxaan mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Waxaan ku dari lahaa oon dhegeystayaasha u sheegi lahaa dhaqankeenii sidaa jina u sheegtay in la soo celiyo.
Oo aadna fariintu baad kusii
Fariintu baan kusii adkaynaya.
Sidaa loo sii dayay.
Sidaa loo sii dayay, waayo anna waxyaalo badan baanu ka aragnay.
Maadaama horta su-aal baaban islahaa goorahaaba weydiiyo aan liqsanaa. Horta waxaad iga yara dhawaajisaa Habara, magaca Habara aad ururka u bixiseen, macno intee leeg? Horta macno weyn buu ku fadhiyaa, laakiin macnuhu ku fadhiya waxaan jecelahay inaad aniga daawadayaashaba aada nooga dhawaajiso si aan u fahano macnihiisa, aan dee inagoo og inuu wax macno weyn ku fadhiya, laakiin aanu si uu noogu cadaado.
Bismillah, waan ku faahfaahinayaa magacaa. Magacaasi waxa weeye oday marka la yidhaahdo oday, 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 tole. Ha, tole waxa weeye waa wixii kabaa lagu toli jiray, maqaranaysa? Odaygu, ha, odaygu waxa weeye waa tole. Habartuna waxa weeye waa habara.
Habara.
Marka habka hooyadu waxay bartaa habka ilmaha.
Ilmaheeda.
Ilmaheeda, gurigeeda. Diinteenu sow ma aaminsana inay saantu ka shaqayso guriga iyo carruurta iyo odayga ya oo raalleed noqoto, halkaa ka shaqayso?
Oo ubadka toosiso.
Oo ubadka toosiso.
Dhaqanka wanaagsan iyo diinta Kaasuu xambaarsan yahay.
kaasuu xambaarsan yahay. Hab weeye, hab bara.
Habara.
Hab bara.
Marka adigu habka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo diinteena suuban ayay adigu ku toosinaysaa baad leedahay, oo waa magacii islaanta ku xambaarsan yahay.
Sidaa dib u raac Dib u raac badee sidaa.
Waa garta. Afkaaga caana lagu qabay. Waxaan rajaynayaa magacaas fiican ee aad maxay talo u bixiseen inuu noqdo mid guud ahaanba ku baaha wadanka Soomaalidu ay degto o dhan, oo uu noqdo mid aad himiladiisna kaga midho dhalisaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ee aad ii hurteen iyo sida fiican ay iigu soo dhaweyseen Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa ku ducaynayna, aad iyo aad baan ducaynayna.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaa nagaga dhan barnaamijkeenii suugaanta iyo sooyaalka taariikhada hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo toddobaadkan aynu ku lafaguraynay amaba diiradda ku saarnay guurka, micnaha amaba qiimaha uu xambaarsanaan jiray iyo waqtigan sida uu isu bedelay. Waxaanan toddobaadkan ku booqanay xafiiskooda oo si mug iyo miisaan la iigu soo dhaweeyey, oo aan aada iyo aada uga mahad celinaya, waa ururka hidaha iyo dhaqanka ee Habara. Aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay hureen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaya inaan mar labaad idinku soo noqo, sababtaa soo dhaweyntiina ayaabaan ka helaybo maalin walba insha Allah waan rajeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Waa kamaradii Xasan Xanaano iyo soo saaristii Barwaaqo Aadan Maxmed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu dib u kulmi doono. Kamarada aad baan ugu mahad celinaya Xasan Xanaano qudhiisu dee.
Gobolkiisi baabu igu soo dhaweeyo, de si fiican baabu qayb libaaxle uga qaatay, qayb libaaxle baa barnaamijkayga ka qaato. Aad baan ugu mahad celiyay, gobolkiisiina wuu igu soo dhaweeyey Xasan Xanaano. Aad baad u mahadsanta, Xasan. Waxaan rajeynayaa dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iga mudan ee meel kasta iga daawanaya ee aan aadka u jecel ee aadkay jecel, waxaan leeyahay dhammaantiinba in aad ku la dhacdaan oo aad ku farxdaan baan rajeynaya barnaamijkan. Barnaamij lamida inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Barwaaqo Aadan Maxmed iyo kamaradii Xasan Xanaano iyo dhammaan ciddii igala qayb qaadatay, hadday tahay tabinta iyo farsamadaba. Waxaan idin leenahay intaynu dib ugu kulmi doono hawada, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku ilmeynaye Afmadoobey xaggeeda day kuma arkeen.
Lugaylkii haweenka la aamuse amba uga jacayl balooyaya.
Edabtiyo asluubtaad ku abaabtayo indha deeqaayadan ifka ku jeclahay oo ku ilmeynaye Afmadoobey xaggeeda day kuma arkeen.
Lugaylkii haweenka la aamuse amba uga jacayl balooyaya.
Edabtiyo asluubtaad ku abaabtayo indha deeqaayadan ifka ku jeclahay oo ku ilmeynaye Afmadoobey xaggeeda day kuma arkeen.